Laga joogo ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saaca ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kigana waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dowladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino. Waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadanay in tallaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo. Waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo. Wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada. Ma jirto guul ay gaaraan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn oo aan wada shaqaynayn, guul ma gaaraan. Rajaha ka qaban. Furaha guushu waa midnimo, waa wada shaqayn. Haddii waxaan aragnay gobolkii waa shaqaynaa, guddoomiyaashii degmooyinka waa xiiqeen, waa rafaadeen, booliiska dhan buu shaqaynaa, isna waa xiiqay, uma yaray. Hay-adda nabad sugiddu daashay, naftii baa ka baxday, militarigu waa ordayaa wixii uu ka qaban karo, haddana dadkii waa baaba'ayaa. Say ku dhici kartaa? Waxaan aragnay marka koowaad horta inay tahay in hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir in ay wada shaqayn yeeshaan. Taasaa marka la bilaabay. Waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo, ilaa aan isu nimaadno kulanka amniga caasimadda in la xoojiyo, in laga qayb qaato. Waxaa la dejiyey qorshe magaaladan amnigeeda lagu sugayo oo magaalada zones lagu qaybinayo, oo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad la yidhaahdo oo isdaba socda ayaa la dejiyey. Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan. Ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay-adaha kale.
Adeega casriga ee suuqgeyn.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin.
Dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa dalka Macedonia. Waxaan rabaa, yacnii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii inaan la xansaarno. Ciwaankeennana waxaa weeye damicii Hawiye dekadaha Marka iyo Baraawe ee Mayland oo gebi ahaanba hamigaasi geeriyooday, xalay dhintay. Hamigaasi xalayuu dhammaaday, wuu dhintay. Labadaasi qodobaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, af Soomaaliya in la turjumaa waa faduul, oo dhammaanteen af Soomaaliga waa naqaanaa, mayga iyo maxaaga. Yacni Waarikow ma riyoonayaa? Ma toddobaatameeyadii baa la joogaa? Saas dheh miyaa la yidhi? Maxaa ka qaldan Waarikow? Macnii wax lagu qoslo waayo. Wuxuu leeyahay 3 bilood ayaan ribood ururinayay oo la ii keenayay. Waa 3 bilood. 3 bilood waa inta beer lagu abuuro digir ay ka soo go'do waayo. Riboorka dhowr iyo 20 qofood ayaa waxaa la ii sheeguu yidhi waa la dilay, haddana wuu baxsaday meydkii. Ra'iisul wasaaraha isagaa afkiis ka caddaynaya dowladdiisu musuq maasuq mood intay dhaaftay nool, in musuq maasuqeedu uu gaadhay mood nool. Yacnii meyd baxsanaya adduunka ma aragteen? Adduunka waddamada ugu musuq maasuqsan, xasuuqyada ka jira, dhibaatooyin ka jira, Ukraine iyo Ruusha hadda isdilaaya, aanba ka dheerayn ani hadda. Yacnii meyd oo xabsi ka baxsaday ma maqasheen? Waarikow isagaa adduunka fiiri, ilaan hadalkiisa waa la turjumaa. Isaga ayaa afkiis ka caddaynaya in xukuumaddiisu mooryaan ay tahay, ay been sheegayso. Isagaa afkiis ka caddaynaya masaakiinta intoo la soo qabto dembiilayaasha in lagu beddelo, masaakiinta la toogto. Macnihii qof noolaa baxsaday ma ahan oo dembiile ah, laakiin meyd baa baxsaday uu ku leeyahay. Waay, haddana wuxuu ku leeyahay waa ka joogi waayey xilka aan hayno, macnihii qaabdarro iyo wajixumay naga tahay, ay nagu tahay, ma isaga tagnaa? Maxaa sidaa hadday kaa dhab tahay sidaa hadda u hadlaysid, idaacadda intaad timaadid, Soomaalina way kuu garaabi lahayd. Sharafka macnihii ciyaar ciyaar ma ahan. Soomaaliyey, dowladdii aan ka midka ahaa waa mooryaan, waa tuugo, waa musuq maasuq. Ogaada, dadka iyagaa laaya, dadka iyagaa dad ku beddela, madaxda ugu sarraysa iyo tan hoose way isku xidhan tahay. Dowladnimo nimankan ma oggola intuu yidhaahdo, mu isaga tago? Adduunka meeshuu rabo magangeliyo siyaasadeed xataa muu ku noolaado. Haddaba carruurtiisa Masar ay jiraan. Masar haddii Mahad Salaad uu kaga baqaayo, Etoobiya muudego, awalba Etoobiya ka soo jeeday. Marka waxaan ula jeedaa dumarka inaan ku qaldamo ma ogoli. Naago waxaa jira aan furmin. War heblaayey waa ku furay, guriga iga baxa, ma dhaqaaqayso. Maantao dhan way dharqaan dhabane, marada meeshay igu jirtaan soo qaadanaa, dacaskayga kabaan ka soo tegey, macnihii kabataakadii ama arkaysa mani armaajo igaga qafulan. War adiga gurigayga iga bax, waa ku furay, ma dhaqaaqayso. Maantao dhan muluq maaluq murororororo. Waarikow meeshaan dawlad inaysan jirin isagaa sheegay. Daaroodku waxay dhaheen waa meyd, marxuum bay dhaheen. Isagiyaa maanta wuxuu ku leeyahay meyd baa baxsaday. Hadda meel meyd uu baxsaday, Waarikowow, maxaad xil uga haysaa adiga? Maxaad u joogtaa? Meydaa baxsaday meel la leeyahay, dowladnimada meesha ay u jirto waad u jeeddaa ee meeshaasi maxaa ku dhigay adiga? Adiga ma isaga tagtid meeshaasi, maa ka dhaqaaqdid? Soomaalina markhaatiyaysid, Soomaaliyay arka maa dhahdid, mana baxaysid sidii naagtii mafurantada. Waxaan caqli ma ahan, Sidaan si ma ahan, macnihii cadaaladaa la rabaana waa leedahay, mana furmaysid. Gurigii waa fadhidaa, ma shaqadiiyaa dhex fadhidaa? Ma shaqo waa tan oo kale iyo muruge ciilkeed waa dhex joogtaa, dhiiqadii aad dhoobaysanay adigana. War haddii dhiiqada macnihii aad og tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay markhaatiyaha ka tagno, sharaftaada iyo karaamadaada dhowrso, mana ka tegaysid wixii inta sheegtaa dhex fadhidaa. Marka meel meyd uu ka baxsaday aad adna ra'iisul wasaare ka tahaye, adigana ra'iisul wasaare waxaa ka tahay meeshii meydka uu ka baxsaday waariko wow wiishkaana kugu yeeraya marka ugu dambaysa. Karaamo iyo sharaf waxay kugu jirtaa wixii aad og tahay inaad sheegtid. Anoo og in lagu dharbaaxo mar walba, anoo og Habargidir inay kugu dharbaaxaan macnihi xafiiskaaga oo shaqadaada lagula haysto, marxuum aad tahay. Daarood, war Daarood sidaan ugu dhaamay, Daaroodka kii aan aqiinay maankan. Daaroodow, Daaroodkii aan aqiinay keena. Daarood sidaan ma ahaan jirine. Waa dadkii la yidhi Daarood adinba Daaroodka. War Daaroodka fiiri, Cumar Cabdirashiid sow lama lahan hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa wata. Markii ra'iisul wasaare uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kala kulma ma taqaanaan? Xasan Sheekh hal ninoo Hawiyu magacaabaya. Marka nin Hawiyaha uu magacaabo Cumar, isagana nin Daarood ah. Markuu shan Hawiyaha uu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, isagana shan Daarood uu magacaabaya. Maba u joojin jirinba. Xasan hadduu yidhahdo maxay tahay waxaan adiga kuwa magacawday maxay tahay, laguma keenkeeni karo. Haddii lagu keenkeeno see weeye, Daarood waay, maxaa baadayba ka qaadi jireen dawladda. Marka waxaan rabaa Daaroodkii aan niqiinay kan ma ahan. Marshaalaha hadda ka hor, Ilaahay ha u naxariistay, saaxiibkayuu ahaa, iskuul aan lahaa xafladaha aad uga qoslin jiray ardadaydii. Riwaayad macnihii lugooyo la yidhaahdo, ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo xilliga BBC da laanta af Soomaali maxaaga ay soo gasha lagu aadiyey Etoobiya iyo Cabdullaahi Yuusuf markay soo socotay lagu duqaynaayey. Marka nimanka Habar Gidir ah waxay dhahayaan macnihii Marshaala wuxuu matala Habar Gidir. Marshaale libaaxaas ma ujeedaa? Meel cidcidlaa lagaaga dhigay riwaayadda. Haa, waa ujeedaa. Marshaalow, libaaxaasi na taaban maaye, aan garab marno camalaa lahaa. Markaasaa wuxuu dhahaa: "Maya, maya, ani libaaxan kan kii aan kasaaye ma ahan. Libaaxan kii aan kasaaye, libaaxan mid iga margiye waaweyn waaye." Yacni Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisaa loola jeeday oo macnihii Hawiyo ay doonayeen Habargidir isagoo bilaa shaatiya inay Xamar keenaan, isagana uu ku fahmay, uu yidhi: "Maya, anoo shaati hadda ciidamada safka hore ma rabnay," dheheen marmarsiyo. Awalna waxay lahaayeen kitaabka Ilaahay ma wadato dowladdan, waa kaafirad. Isla dowladdii waay midda hadda Xasan Daahir Aweys talada uu siinaayo, waa isla iyadii midda ma arkayse macnihii ay madax ka yihiin nimankii shalay macnihii gaalnimada noogu xukumayay. Marka waxaan u jeedaa Daaroodkii aan naqiinay kan ma ahan, Daaroodkii aan garanaynay kan ma ahan. Marka meydaa baxsaday, Islaam Allow, waa sheekaysanaynaa ee meyd baa baxsaday hadduu ra'iisul wasaaraha leeyahay, dowladdaasi cadaalad intee in la eg bay u jirtaa? Marka haddii meydba uu baxsanaayo, ra'iisul wasaaraha maxaa meesha dhigay? Ma furanta soomaan? Marka isaga dhiiqadaas uu u jeedo meel meyd uu ka baxsanaayo, maxaa dhigay isaga? Su-aashaas iyada ah waxaa weeye Soomaali weyn bay ku maqan tahay, Dir iyo Daarood, Digil awmirifle, Danwadaag iyo Hawiye. Waxaan rabaa inaan u gudubno damicii Hawiye ay ka lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Beeraha iyo cambaha keliya looma soconin, wax kalaa loo socday. Waxna waan la harayaa maantay, waxna waan sheegayaa. Ciidamadan deg dega loo dhameeyey kuliyadda Jaalisiyaad, waxaan la isku soo xirxiray dagaalkii Baraawe, sheekadan isa saarnayd ka saar macnii ka rogoo laba saarta ahayd, mar Irir Samaale loo soo qaatay.
Mar hawiyenimo, mar hiraabnimo, mar sab iyo samaalinimo, sheekada meel walba la soo marsiiyey, ilaa iyo xataa malakumowd Samaale inay dhahaan ay ku dhowaatay. Annagana aan dhahnay malakumowd Samaale ay dhihi doonaan, malagoodaana galay. Ugu dambayntii Cabdikariin Xuseen Guuleed Baydhabo waa tii uu ka degey. Muxuu yidhi? Dekedda Baraawe, walaalayaalow, wax noogu dara. Awal xoogaan rabnaye, markaan wax noogu dara, annaga waan isleenahee. Lafta Gareen wuxuu yidhi: isma lihin, isma lihin. Adinka Galmudug ay ka soo jeedaan, annagana waxaan ka soo jeednaa Mayland, lixda gobol. Derisnimada mana deeqdaa? Haddii Habargedir la yidhahdana deris maba nihinba, Abgaalaa noo dhexeeya iyo Shiidle iyo Xawaadle iyo qabiilaad kale. Xabadna idinku dari mayno. Warnimayow, go'doonkan la idin saaray ayaan khafiifinaynaa, annagaa la hadlayna Shabaab, fududaynayna, waxbaan naga fududaynina. Shabaab waa Salballaar, sidii laysaga celiyana waa naqaanaa. Ama dalka iyagaa u haraaya idinka ama annaga. Lafta Gareen markii la mari waayey, markii ugu dambaysay Aadan Madoobaa la soo maray, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe qaraxan markuu dhacay lacagaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: waa ku baryaynaa, adigii dadka aamusi, Lafta Gareenna aamusi, baashaan yaan la waaweynaynin. Afqabashadii dhacday waad ogeydeen. Lafta Gareen isagoo guuraynaya waa tarxamar uu yimaaday. Wixii villada habeenadan ka dhacayay oo dhan waxaa soo afgooyey Lafta Gareen. Muxuu ku soo afgooyey? Warqaddii heshiiska uu kula galay. Ilan nimankan waxay dheheen Baraawo waa ka quusannay, waxna waa nooga dari weydeen, waxna waa noogu dari weyseen, laakiin dekeddan Marka un haddana Marka kula qabsada isdheheen, iyagoo raba inay Masar xooggeeda ka faa'iidaystaan oo sidaa dadka ku gumaadaan. Dekedda Marka warqaddeedu waa taasa uu yidhi Lafta Gareen. Ilkaya casharba waa la caddeeyaa. Khaa'inul waddan waaye Lafta Gareen, Etoobiya xabashiyuu keenay, annagaaba xabashiya, saasuu yidhi. Xabashidaba waa annaga. Been baa sheegaysaan, faraacintana waa keenaysaan, xabashina waa diidaysaan oo deris aan la nahay. Deriskaa xaqle wuu yidhi, deriskaa xaqle. Macnihii dhulkeenna shisheeyana waa ka kiraynaysaan, haddana waa nagu dilaysaan. Annagana inaan dhulkeenna macnihii sida idinku macnihii dawladaha shisheeye heshiisa aad ula gasheena nooma ogolidiin. Soomaan ma naga af badantihiin? Madaxyada aabbaheenna maa noo karinaysaan? Fuudka maa nacabsiinaysaan? Hilbaha aabbayaasheenna maa macnihii nacunsiinaysaan? Ma shaqaynaysuu yidhi. Adinka ma baxdeen Imaaraad heshiis ma la gasheen? Adinka ma baxdeen Masar heshiis ma la gasheen? Masar ma Soomaaliba? Imaaraad ma Soomaaliba? Annagana Etoobiyaan heshiis la galnay, Turkiyaan heshiis la galnay, Qataraan heshiis la galnay. Idinka Masaarida iyo Imaaraadka geysta dhulkiinnii, Cadallo geysta, Hobyo geysta, oo Xaradheere geysta, Ceeldheer geysta, dhulkiinna geysta. Annagana dhulkeenna, dalku waa federaal. Laakiin anaa ku maxay igu matelay aniga? See ii matelay? Waaba noolahay. Adduunyada waa maadays, dadkuna way matalayaana la yidhi. Ma waxaa la yidhi adduunyada waa maadays, Hawiyana wuu matalayaa maa la yidhi? Raxweyn ma mateli karto. Raxweyn adduunkuu joogaa. Lama dhihin adduunyada waa maadays e Hawiyena wuu matalayaa, inta kale ma mateli karta lama dhihin. Ee waxaa la yidhi adduunyada waa maadays, dadkuna way matalayaan. Marka matalaaddii inaan wada matalno maadaama adduunka aan joogno, maxaa diidayo yidhi Lafta Gareen. Laxankiisa meeshaasuu mariyey. Isku daygii ugu dambeeyey, 72 sarkaal Baydhabaha laga soo qaado oo Digil iyo Mirifle ah, Xamar ha lagu soo tababara lagulahaa. Yaa tababaraya? Isbaaraystayaasha. Isbaaraystayaasha oo nasta iyo digtoonow aanan aqoonin. Macallimiintii Soomaaliyeed, AMISOMta Soomaaliya la leeyahay haddaa lagu tababaraa. Ka war, dagaal Shabaabna waa lagu jiraa. Warqaddii uba jeexjeexayba. Wuxuu yidhi: dhegayso, kuwa igaga maqan Hirshabeelle iyo Galmudug oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, wixii statekaas ka soo jeeda hadda ii keen. Kuliyadda Jaalasiyaad wixii lagu dilayna Waxaa weeye afkaan furan, haddii kale iyagoo nool noolaan rabaa. He, aniga maanaa wax soo noolayn kara oo maxaa u dishay? Ma Shabaabay la diriraayeen? Ma shaqo qaran bay haayeen? Dad dhufays Shabeellada Hoose kaga jira adigu sooma keenin, sooma qarxinin? Waa la baarayaa, waa la baarayaa. Kan qarxiyey maa baaraaya? Haddana cadaalad aan ka sugaynaa. Alcamuum, xalay toole ayay naftu ka siibatay damicii Marka iyo Baraawe. Warqadda tusmada keliya maahan, 10 daqiiqa ayaa miiska loo saaray warqad ka socota ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, oo ciidamadiisuna Xasan Sheikh uu feermeeyey, nan AMISOM ah, nan AMISOM. Dekedda dhaqaalaha ka soo baxayana Digil iyo Mirifla la siinayaa. Stateka Maryland Lafta Gareen ayaa loo shubayaa 15 milyan oo dollar bishii. Way dheeleen marka Mayland kubadda way baratay xalay. Marka waagaa u baryey, markii dambe waxaa lagu soo gooyey: nimayow, annaga dhulkeena aan aadna, marka meeshaana aan wax ka jilno, meeshaan way isku soo dhammaatay, way soo xirantay. Nimankii Raxweyn ahaa jaanis kama furna. Biyomaal oo markii hore la dhahaya dir baa tihiin oo hadhowdiina Iri Samaalaad tihiin, la rabay Markada la keliya in laga qaato, iyaguna kubadda way fahmeen, hadday jilbaha aasayaan. Waxay soo saareen go'aan ah: kuma arki karno Habargidir dhulkeenna, shacabkooda xataa hanaga guuraano. Hadda sidaasay taaganta. Aniga marka waa ka digey, waxaan ka digi jiray oo aan dhihi jiray: nimayow, mar shacabka aan wada noolaan doonina la gaari doonaa, shacab masaakiin oo beero leh oo macnihii ganacsi ah, mar aan la isku dhex noolaan doonin baa la gaari doonaa. Bahasha meeshaas yaan la gaarsiinin. Nin walba deegaankiisa qoriga ha ku haysto. Haddii dhul dadow aad joogtid, cashuur dhiib, marti edeble noqo, sida dadkan Mayland markay joogaan Galmudug ay marti edeble ee u yihiin, loo tira koobo oo hub aan ku haysanin, macnihii miisaanka ha la simo, nin walba gurigiisa ha lagu ixtiraamo. Biimaal Habargidir ma joogi kartay dhulkeenna. Waa in aan kala dhammaannaa, isma dhex degno, shaqo iskuma lihin. Finito la musica. Aw Irir Samaale, Irir Samaalada la sheegaayo, kuliyadda Jaalisiyaad wiilasha lagu xasuuqay Digil iyo Mirifle iyo Biimaalay ahaayeen. Sasabashay ahayd in loo soo dabamaroo dhulka laga qabsado unbay ahayd. Wax kale oo meeshaasi yaallay iyo jacayl kale ma jirin. Afartii qofood ee Dirta ahaa oo iyaguna ilaa iyo Hargeysa Irir Samaale la socday nimankan, aaway hadda? Iyagoo hadlaaya ma i tusi kartaa? Afartii Digil iyo Miriflaha oo nimankan jikooyinka ugu jiray, ciyaalkii Digil iyo Mirifle markii la laayey kuliyadda Jaalisiyaad, kuwii ay matalaayeen iyagoo hadlaaya ma aragteen? Way isku dhammaatay, meeshaasna way ku fashilmeen. Marka xalay waxaa la aasay, jinaasana lagula tukaday, janaasada waxaa lagula tukaday damicii Marka iyo Baraawe oo ay ku doonayeen Hawiye 33dii sane ee ugu dambeeyey ay ku dhammaadeen, oo carruurtooda ay u sheegayeen: aabba, haddaan dhinto beertaada Baraaway taallaa, gurigaaga Markuu yaallaa, Shalambood iyo Buulo iyo Afgooye adaa iska leh. Oo wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa aabbayaashoodu meesha ku dhalay, beerihii dadow iyo guryihii dadow ayaan dhoweyd Baraawe markii la gelaayo meediyaha ay mikrofonka u dhiibeen: eelaay maxaa u yaalla Baraawe? Eelaay maxaa u yaalla Marka meelaha la fadhiyey? Hadda wixii u yaalla adaa sheegaya. Hadda wixii u yaalla fiiri. Daraad mikrofonka ma u dhiibteen? Haddana soo qabsada. Baraawe maxaa u yaalla eelaay dhahadheh? Hadda maxaa u dhuumateen? Aniga waxaan rabaa haddii layga adkaadana inaan fiiri dabeecaddayda. Aniga waxaa weeye, haddii layga adkaadana media waa joogaa, sidiiyaan u hadlaa, waana sheegaa in layga adkaaday. Guushaada waa kuu qira haddaa iga adkaato. Haddii aan kaa adkaadana guushaydii ma qarinaya, ashuunku addin maahi, waa kaa adkaaday baan ku leeyahay. Waxaan ahay qof libtiisana sheegi kara oo Ilaahay ku xamdin kara, Guuldarradiisana dadka la hor imaan karo waa layga adkaaday dhihi karaa. Xaniiyahaasaan leeyahay, keliyahaasaan leeyahay, wadnahaasaan leeyahay, inkastoo kan ugu fulaysan Soomaali aan ahay. Marka shalay waa faantanteen. Baraawe eelay maxaa u yaal? Kubadda Shabeellada hoosey taallaa. Buur Hakaba macnihii eelay ma soo dhaafi karto. Shalay sooma idan lahayn. Hadda aawi microfonkii? Baraa weli waa sideedii, Digil iyo Mirifle weli waa sidiisii, Biimaalka weli waa sidiisii. Aawe? Lama hayo. Xalay marka jinaasadaa lagu tukaday, Xasan Sheekh Maxamuud markii warqadda la hordhigay safiirka Etoobiya, warqaddaasi markuu u keenay kama dambaysta ah, wuu as shirt on fire shrinks, sidii shaati dab la saare maaragtay oo kaduudanayo oo kale, hal maruu kaduutay Xasan Sheekh Maxamuud. Shib Mahad Salaad baa wuxuu lahaa laba urur waa inaan geynaa 20 saacadood gudahood, 24 saac gudahooda. Ma dhici kartuu yidhi maanta. Markaa ma dhici kartuu yidhi, ma dhacayso. Hadday taasi dhacdo annaga inta ma joogayno. Xataa Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa fareena ka baxayuu yidhi ashawiye. Cid kalaa imaan doonta oo annaga hadda aynan u jeedin, dad hadda aynan filaynin, Shiidle iyo Shabeelle iyo Madhibaanka hadda guryaha laga boobaayo, ummad kalaa macnihi nalagu soo hubayn doonaa uu yidhi, oo jaanis nagu heli doonta. Ilaa iyo Ceelbuurna waa la qabsan doonaa. Saas mi ahaa? Haye, Galmudug aan isku shubno. Hadda ma ka degay mise wuu ka degayaa? Kollay ani jidaan ku soo jiray maanta o dhan, xalay goor dambe ilaa iyo maanta jidaan ku soo jiray, waa soo socday. Haddaan hoteelkan imaaday Macedonia, kolley waa la ogaan doonaa, stuudiyaa si fiican uma furin. Marka horta ma arkaysa macnihii baashii way ruux baxday. Way dhimatay rajadii. Geeri ma taqaanaa? Meydaa baxsaday ma laguu sheegay? Maytan ma baxsanin, toosay u dhimatay rajadii. Marka iyo Baraawe la rabay in la qabsado, Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha u saarteen, siiba Habargidir, finito la musica, abbiamo dimenticato, waa iska hilmaannay. Naxashkaa la saaray ama hantoosha, qabrigeedaa la geliyey, luxudkaa la dhigay, iilka dhoobaa lagu walfiifay, carradeeda waa lagu shubay, waa si fiicanaa loo duugay, talqiinna waa lagu akhriyey. Haddii aniga carruur uma sheekaynaayo, warkayga meel dheer buu dhacaya. Inahaasi markay taagan tahay, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul, wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Waxaan hore u sheegnay Digil iyo Mirifle Addisababay ka degeen doorashadii Farmaajo ka hor sanad. Haddaad idinku meel walba macnihii idinkoo dabadhoonna ah dalka shisheeyaha aad daba dhigateen si annaga aad noo qabsataan, annagana waa xisaabtannay. Marka warniyow, hadduu Xasan yimaado wuu idin qabsan doonaa, nama qabsan kari doonaan dhahnay, waa iska dhicin doonaa. Ku noqda, aniga hadalkayga isma beddelay, waa iska dhicin doonaa ayaan ku dhahay. Xaniyeenaan tusaynaa, mana xadgudbayno, guryo dadowna ma rabna hala qabsada ma lihin, Hawiya dhulkiisa ha lagu dila ma lihin, ha lagu gardarooda ma lihin, bal gardarrada waan diidaynaa, Ilaahay baa diiday, laakiin annaga waan iska dhicin doonnaa isbaaradan dabada dheeraatay 33da sano, wuxuushnimada ku dhisan, nacaybka ku dhisan, edebdarrada, macnihii faajirnimada, faasiqnimada ku dhisan. Waxaa weeye yeydan sabadkeenna yuryururta oo dhan walba weerar nooga soo qaaday, ganacsi hadday tahay, hadday military tahay, hadday siyaasad tahay, waan iska dalqaadi doonaa, dekadaana waa furi doonnaa ayaan ku dhahnay. Ma shigshigaaya? Insha Allah aan ku daray, laakiin ma dhowdahay mise ma dhowa?
Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo hal qodob, inaan wax sheega ma rabo. Qodobkaasi waa qarsanayaa. Digil iyo Miriflow, Shabeellada Hoose muhiim waaye, waa ogtihiin soo ma? Marka iyo Baraawo muhiim waaye, waa ogtihiin soo maan? Aniga Baayaan ka soo jeedaa. Haddii intee ka soo jeedaa gobol lay dhaho Baydhabo. Digil iyo Miriflow, Baraawo boos ma iga siin kartaan? Inteen ka joogaa Baraawe? Waxaan ka joogaa ugu yaraan 9000 oo kilomitir meel ay u jirto, ama 7000, 8000. Maanta iyo berrina Soomaaliya kuma noolaan kari, laakiin hadalkayga meel buu dhacayaa. Digil iyo Miriflow, Baraawe boos ma iga siin kartaan? Qosol ma ahan, tuugsi ma ahan, xoog ma ahan, xaaraan ma ahan. Digil iyo Miriflow, waa ku celinaa, Baraawe boos ma iga siin kartaan haddii allihiin alla yahay? Macnaheeda maan maa gadatid, ma gadan weynin, inkastoo aan faqiir ahay. Haddaydan ifahmaynin marka hadda waxba idinma sheegi karo. Marka haddaydan ifahmaynin waxba idinma sheegi karo. Waxa loo ordaayo yaa oo Cabdikariin Xuseen Guuleed meeshaasi u tegey qayb bay ka tahay. Dekedda wax ku darsashada xataa waa laga weeyahay, ma sheegaayo, laakiin aniga wax ku darsashada dekedda keliya ma ahan waxaa loo socdo. Dekedda wax macnihii dekedda lugta ii geli waayo. Soomaaliya meesha ugu muhiimsan Baraawo waayo. Wax ma iga siinaysaan? Xaqaan ku leeyahay. Abaalmay taraysa, abaalmay taranaysa. Haddaan u dekanoobay maanta meeshaan raba aanan mari karin, difaacay, energy aan ku bixiyey, askariga qoriga wata ee sharafta le meesha difaacaya, aniga aan macnihii laga yaabo wejigiisa inuu duubto askariga, aniga macnihii aan u malaynaa inaan ka dadaal badanahay rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaamaa la yidhi. Yaa koronta aan ku dhiibay, lacag aan ku dhiibay, sirdoon wararkaasi khataraha intaasi raadiyey. Abaalmay horta bani aadanka abaal u gal wax gudaa way yar yihiin, laakiin laa shukr calaa waajib. Waa dadkayga, waa dalkayga, waa waalidiintayga, waa walaalahay, laakiin abaalmay taraysaa, abaalmay taranaysa. Waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaatee. Abaalmay taraysa, abaalmay sugaanna waxbaa kugu sheegay. Digil iyo Miriflow, Baraawo boos ma iga siinaysaan? Oo ku soo noqnoqonaya kelmaddaas. Shidaalaa ku jira, shidaal keliya maan haddana shidaal keliyana uma lihi muhiimadda ay leedahay, dekedda keliya uma lihi, qudaarta 5 daqiiqo kasta iskarogayaasha la keena cambaha iyo uma lihi. Wax ka muhiimsanaa Baraawi yaal, mana sheegaayo ani hadda, laakiin nimanka Hawiyaha ah waaweynka way og yihiin. Digil iyo Miriflow, Baraawo boos ma iga siinaysaan mise bannaankan ka joogayaa intaasoo halgan anoo soo galay? Intaas haddaa wax ku qaadan weydaan, waxna ku fahmi weydaan, Dabagaale hadal ikhyaareed maahan. Abeesaa waxay tidhi dabagaalaan caashaqay, hala igu daro. Habar dugaaga isugu yeertay, libaaxa atooro ka ah waa lagugu nikaaxaa layidhi. Haddana abeeso way soo dacwootay maalmo kadib, Waxay tiri Dabagaal, macnihii boqorow, aniga ninkayga iima soo hoydo, xaqan ku leeyahay, ilma inaan dhalaan rabaa, siduu ii nikaaxsaday ma arkin. Dabagaalla hadal baa la yidhi. Abeese islaantaada ma tahay? Haa. Xaq ba kugu leedahay? Haa. Hadde ninkan iima soo hoyduu leeyahy iyadu, laakiin inay qaniintay rabtaa moogta. Isagana wuu fahmay. Wuxuu yidhi abeeso oo 3 maalin xaniyeyga aan tusay, kor aan ka tusay, hadday rimi weyday, hadday ilmo inay dhasho ma rabtuu yidhi. Way kaakiyowday, way kaakiyowduu yidhi. Taas marka wayba iga furan tahay. Haddii 3 jeer aan idin dhahay Digil iyo Miriflow, nimanyow Baraawe boos iga siiya, Baraawe waa muhiim. Muhiimaddana dekedda keliya ma ahan, muhiimaddana shidaalka keliya ma ahan. Shidaalku waa muhiim, lakin wax ka muhiimsanaa jira bay Baraawo tahay. Baraawo walaalayaalow boos ma iga. Haddiiba intaas aa wax ka fahmi weyse, aa wax ku fahmi weyseen, waxba ma fahmi rabtaane. Sheekadii waxaa weeye dabagaalaha ama uu rayska uu yidhi abeesa 3 jeer haddii xaniyeyga aan tusay ay rimi weyday, haddee ma way kaakayowduu yidhi, bes waayo inay rinto ma rabto, xujo waayo, waxeeda xaasidnimo waayo. Ha maba rimaysuu yidhi, inay rinto maba doonaysuu yidhi. Haddaan 3 jeer aniga intaan kuu soo fadhiistay, wakti aan ku geliyey, aan ku dhahay war Baraawe boos iga sii, weligay anoo ku dhahay maaragta boos isii, boos isii anoo ku dhahay weligay maaragta ma aadan arkin. Hadda isii aan ku dhahay walaalow ama walaalay, ama idheh la ima heli karo walaalow, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay, idheh haddaa rabtid. Laakiin aniga waxaan ku dhahay boos isii, Baraawe boos iga sii. Baydhabo ma kaa siinaa? Ma rabo. Xudur ma kaa siinaa? Ma rabo. Gedo ma kaa siinaa? Ma rabo. Kismaayo ma kaa siinaa? Ma rabo. Xamar ma kaa siinaa? Ma rabo. Oo degmooyinka o dhan ma rabo. Xaggee rabtaa? Baraawe. Anaa idin dhahay haddii boos la isiinayo Baraawe ha la iga siiyo. Ama waa ku siinay ama waa kuu diidnay dhaha. He aadanow, Baraawe maxaa ku dalbatay? Gabdha cadcad ma meesha ku aragtay? Kuwa madmadowba way joogaan. Maya, cad iyo madow meel walba waa laga hela. Xuduraa laga helaa, Baaya laga helaa, Xamaraa laga helaa, degmooyin kala duwan, Shabeellada Hoose waxaa laga helaa, Geda, Jubbada Hoose, Jubbada kulli waa laga helaa. He carra bacaada maa rabtaa? Xamar may, adi bacaadka ani Baraa waan rabaa. Ha caddaato, ha madoobaato, ha kuuskuusnaato, dhooba ha noqoto, Baraa waan boos ka rabaa. War yaa Ilaahay yaqaana. He Baraawo macnihii ma arkaysa, macnihii shiid way lacag. War adiga gobollada lixda gobol oo dhan Xamar ku dar, boos haddaa iga siisid ma rabee, Baraawo ma isii kartaa Digil Miriflow? Adiga waa ku siiye af la yaqaano waay, waa kuu diidana af la yaqaano waay, moogta. He casharka haddaadan fahmi karin nasiib darro waay. Maanta taariikhda meeqa waay? Meel ku qoro. Haddaan dhinto waxaa laga yaabaa, hadda waa socdaa keligayaa, baabuur wataa, waxaa laga yaabaa niman cunsuriyin inay qabtaan ay qoorta iga gooyaan. Can happen, way dhici kartaa. Niman sirdoonnaa mararka qaar meelo ku shirshirnaa iyagaa isumayn karaa, way dhici kartaa. Laakiin filinkan kaydsa adiga, Baraawo waa muhiim, boos iga sii, saasaan ku dhahay. Haddii intaas aan kuu sheegay aad dhuuqsan weydid, aday kuu taallaa. Haddii la yidhahdo Hawiye 500 oo macnihii 5 bilyan ku dhiiba Baraawo ku beddesha, 5 bilyan armay Soomaaliya o dhan ay haysataa? Waa maya. Turaabtooda oo dhan way soo gadaayaan. Haddaama kuleeyahay, turaabtooda o dhan way soo gadaayaan, hantidooda, xoolo nool, mood, kaydadkooda waxay gedi karaan xalaal iyo xaaraan intay isu keenaan. Digil iyo Mirifle hadduu yidhaha 5 bilyanaan Baraawo ku rabnaa, way dhiibaayaan. Maxay u dhiibayaan? Trillionisaa faa'iide.
Dhaqaale abadi ah, marse abadi ah, nolol abadi ah, taajirnimo abadi ah. Adduunka maxaa la isku gumaystaa? Kii dhaqaalo waay, saaxib. Adduunka dhaqaalaa la isku gumaystaa. Intaasaan ku ekeeyey, mana laga yaabo wax intaas ka baxsan inaan Baraaw idinkaga sheego. Mar shanaadan waxaa idin leeyahay, haddii allihiin alla yahay, Baraawo boos iga siiya. Hama soo degay haddii aan kaa siino? Maya, wuu oolaanaa bes. Aadanow, qamrigaa cabaysaa miya? Istiinka maa ku tusay? Maya, istay waay, shaah qabo waay. Dadaa waxay u maleeyaan wax walba oo dhalo ku jiro mar haddii lagu shubaayo inay alkolo tahay. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Dadku isku mid maan. Hebel alkalo caba dadkeenna. Marka ma cabsani, sigaar ma cabo, jaad ma cuno. Ibaro maanta hadda kadib qaad ma cunaan ku dhahay, sigaar ma cabo, khamri ma cabo, tubaaka ma saarto. Xitaa haddaan xanuunsado dadka kiniiniga liqliqa ma ah inta badan. Dhiiggayga saafi waayo, nadiif, alxamdulilah. Haddaan xanuunsado, madaxu ay xanuuno, shaah kulul iyo liin iyo qulwallaha iyo faatixadaan isku tufaa iyo macnaheed salliga nebiga. Qur-aanka wax ka dawo ka horreeya ma jiro, rasuulkaa noo sheegay, waana aaminsanahay. Marka waxaan rabaa macnihii inaan istiin ahayn, warkaan idiin sheegaya inaan caafimaad qabo, laakiin maskax qaangaara aan idinkula hadlaayo, ku dhisan xog ogaalnimo, sir weeye waxaan idinkula hadlaayo. Intaasaan macnihii kaga gudbayaa. Nimankii AMISOM ahaa, Habar Gidirta ku daabnayd aaggaa Buulamareer iyo dhulkaa joogay, habeen iyo maalin waxay duqeeyeen dadka shacabka ah, beeralayda, masaakiinta. Saacadihii ugu dambeeyey duqayn ay sameeyeen, gabar baa ku dhimatay, hooyadeedna lugtay ka go'day. Cid sheegaysaa male, idaacad soo tabinaysaa male. Macnihii duqayntana waxaa ku hoggaaminaya Habar Gidirta turjubaanada u ah ee la socota. Dadka la baabi'inayana waa dadka Shabeellada Hoose, waa Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waay, waxba qarin mayne. Marka walaalayaal, taleefanadaan furaayaa inaad idinku sheekaysataan, qof walba ra'yigiisaan siinaynaa. Aniga war waa kuu soo koobay. Maantaad ugu rajo fiican tahay, Digil iyo Miriflow. Alxaq liman sabaq. Waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaalkaasi na soo wacay oo la yidhaahdo Cabdifataax Imey. Hadduu joogo, haddii la waayo gabar kale ayaa na soo wacday, iyadana siinaynaa sida loo kala hormaray. Diinta saasayna amraysaa, alxaq liman sabaq. Da la idinkagama sheekaynaayo. Cabdifataaxow, soo dhowow. Ma arkayse, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi meydadaa baxsaday.
Aadan, aad baa horta ku salaamayaa. Mideeda kale, horta MC SMC waxaa leeyahay horta hambalyo. Xalmi habeen hore waxaan arkaya Czech Republic telefishin ay leedahay wariyaal badan iyo mataqaana oo casuumaad loo fidiyay SMC oo ku dhex jirta. Marka waxa waaye Yurubta bari aa laidinka casuumay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma aqaan Kosovo ilaa Macedonia inaad sii soconaysaan aan filay.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waxa waaye daacad iyo cadaalad iyo indha adkaan iyo dhiirranaan inta lagu gaara horumarkaas. Marka Xamza inaabtigay waa sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, niyahow, meeshaan dadkan diin inaan kusoo dabaqaan rabaa, waa isqaban la'nahay. Horta isaga nin culume waa kow dheh.
Haye.
Meelaha dadkay ku dhufanayaan ma aha, macnihii waa nin culume eh. Macnihii raggan armuhu mataqaanaa armaha ka bixisayo islaa baxarkan iyo waxaanay ku jiraan, laakiin wayba kusii dhiiranayaan. Jees jeesi kasii gaartay, macnihii inay yidhahdaan report inay ku dhiibaan niman la dilay xalay aan haynaa, hayay soo gudbiya, haddana waa baxsadeen. Ma fahamta? Marka isaga laakiin Diinta dhankeeda rabaa inuu kusoo dumo ya.
Meydadaa baxsaday, ka waran? Fiiri, meel la leeyahay meydadaa baxsaday, meel la leeyahay cadaaladda intay u jirtaa meeshaas?
Wuxuu yidhi, afkee dowlad dilo dad nool masu dara. Ninkii meedka yiri waa baxsay, dad nool nool waa baxsay, soo kuma dhahay.
Haye.
Dad nool hadda u dhibta, ka war ninkaas.
Abkay doolidilow dad nool maas u daaha waay.
Dad nool ma suldaha waay. Marka niyo aniga macnihii kunjeertada waa iska daawanaynaa kow dheh.
Aad iyo aad, laakiin Cabdifataaxow, hadda Ceelbuur la xoreynaa laleeyahay, laakiin Mursadaal rabaa meesha in laga saaro oo ma arkayse macnihii ay isku ballaariyaan Habar Gidir adeerkood marka hore meesha ay jag u siiyaan Duduble. Taana seed u aragtaa? Iyo hubkan cusub oo lagu guraayo Galmudug, hubkaasi dib ma loo soo celin doonaa bay kula tahay?
Wallahi kulley waxaa malay aadan adigaa sababkaa, sababtoo ah marka hore adigaa la rabay in lagu durkiyo oo lasoo dego, adiga inaad soo jeedaan lagu arkay oo soo dhiiran tahay. Marka xagga
Laakiin Mayland xalay ay jinaase ku tukatay sooman rajadii Hawiye ee Marka iyo Baraawe dekadaha xalaal xalay dhamaatay taas.
Marka xagga inay aadda maxaa u diiday? Hadda waxaan maqlaya qolooyin mataqaanaa FAO iyo qolooyinka United Nationka, mataqaanaa dalagyada iyo beeraha iyo waxay dhaheen Soomaaliya oo dhan ay dhaheen xataa xeebaha haddii lagu abuuro qare iyo yaanyo iyo whatever way ka soo baxayaan la yidhi, biyo macaan bas u baahan yihin, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka hadda marka ina raggaas Ceelbuur ay aadaan oo ay mataqaanaa ay fidaan, aniga waxaan dhihi lahaa waa soo dhaweynaya kulley aniga inta da u diida xagga.
Sideed u aragtaa meydkan baxsanaya haddii laga reebo? Haddana kaasa Itaaliya baa waxay leeyihin dad annaga waa maal gashanay, waa ognahay Talyaani inuu leeyahay, laakiin waa maal gashanay, madaxweynihii aan u sacbinay oo Farmaajo meesha aan uga tuurnay, isagiyaa nagu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, islaamihiisii ayaa meeshana caashaqay, saasay leeyihiin, oo shidaalka shalay gadaayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii abaal male miya isaga? Markiiba wuu ku kala firaynaa miya kuwii xataa la socday Hawiyaha?
Xasan horta aniga waa jeclahay Xasan. Xasan saaxiib ma yaqaan Xasan, macnihii Xasan horta qabiilista ma aha. Mataqaanay nin mataqaanay Xasan aniga waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay Xasan remotekiisu wataa bas, gurigiisa, walaashiis, walaalkiis, mataqaanay ilmuhu dhalay, macnihi intaasaaba ka badan ba. Marka intaan kale maaragtay oo kacsi waayo, marka inuu dhagaha ku dhufto aniga waan soo dhaweynayaa. Kolley haddeertaan waxaan maqlayaa xataa mataqaanaa wixii boosas haray qabyo ninkeeda dhamaystira, maqli jirta waagi hore.
Haa, qabyadii u dhammaystiraya hadda.
Geed Deeble meel la dhahayay, warshada caanaha meesha ku taala soona Dayniile ilaa iyo mataqaanaa meesha raadaarka waa taqaanaa adiga, mataqaanaa ilaa Qodxaale meel la yidhahdo booni aan ku dheeli jirnay, waxaasoo dhan wuu qaatay, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Hadda Madaalo xataa ma arkayse in jagada laga tuuraa la rabaa. Daraad waa la dili gaaray sidaan sheegnay mar labaad. Hadda laakiin macnihii shaqeeyaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisaa ku shaqaysanaya, meel walba waa caashaqnay leeyihi.
Haa, ma saasay ahayd, balantaasay ahayd. Wixii dhiman oo dhan soo aruuri ahayd macnaheeda waaba shaqeynaya ka dhexaysay. Isagana wuxuu ku leeyahay 7% ku leeyahay Madaale.
7 muxuu ku leeyahay?
7% uu ku leeyahay, macnihi 7% uu ku leeyahay.
Wixii uu soo dhaco 7% laga siinaa isaga shaqadiisa.
Ah, inta kale senyorooyinkaas kale.
Ha, macnihi marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha iskale, miinyarada iyo miinweynaha oo isku dagaalay Ugandheeska hadda kahor uu kala celiyey markay isku duufeen, macnihi mid walba ay tiri "I am first lady, I am first, you are also first lady," uu Ugandheeska yidhi. Marka siyoore.
Aad iyo aad. Mideeda kale haddeertaan waxaa la yidhi xataa way isqabsadeen la yidhi, sababtoo ah 7% markii Madaalada siiyey maxaa soo haray? 83 soo ma?
Ha.
83 see u kala qaadanaya dheheen, haddana murraa ka imaaday, labadaas qabsaday.
7% haddii macnihii la siiyo waxaa soo haraya 93% dhe.
93 soo haraysa mawta.
Ha.
Marka waxay dheheen mataqaanaa macquul ma ahay dheheen, marka haddana hala loogu daray.
Yacni 7% la siiyey Madaalaha maa la diidaaba in laga sii yareeyo maa la rabaa ninkii wax boobay?
Maya, waxay dheheen macnihii labadooda isfiirsanaya, labada sinyoora isfiirsanaya.
Ha, macnihii midda miinyarta iyo midda miinweynta ah, oo midda miinweynta ay leedahay aniga shidaalkii aan macnihii aan kugu bili jiray aan naa kale ku guursatay camal.
Haa, ta kalena waxay leedahay anigana mataqaanaa sariir kulula ku seexiyey, sariir qabo waa kaasoo kaxiyey.
Waa markii uu ku kala maslaxayey, ma arkayse, midna astaanta militariga, midna astaanta booliiska.
Exactly, markii labada wax garay la yimaadeen mogta.
Laakiin markay isku duufeen Ugandheeska dhexdhexaadiimaana madaxweynaha markuu ku maqnaa Etoobiya.
Waa la iska kala celiyey, macnihi first lady isku dagaalay. Marka uu kala qeybiyey wuxuu dhahay Adna habeenkii noqo, adna maalinka noqo.
Laakiin Ugandeeska hortiisa inay isugu duufaan. Ugandheeska hortiisa inay isugu duufaan oo midi ay wareegga iyo tawleedka ay jajabiso, maxaa koosgareeyey?
Therapy Teerarka koowaad ay ahayd, macnihi waxaa kuskiray waxaa waye labadooda isfiirsanayaan. Hadda boosaska Xamar la dhacayo, mataqaanaa, Madaale uu ku dhintay. Macnihi dhankaa markay aado, ta kale waxay leedahay adna beri dhankaas iyo ood weynina aado way leedahay.
Haye.
Marka calaa kulli xaal, marka wax lee la jijinaya. Marka Xasan wuxuu yidhi calaa kulli xaal intaan enaf waaye saddexdooda, wuxuu yidhi ma qanacdeen, ma dheragteen? Ha, waa dheragnay dheheen. Calaa kulli xaal hadda asbuucan soo socdo, asbuuca ku xigo.
Ha, maya.
Waxaa laga yaabaa nin kale.
Maya, laakiin Teeramka hore xataa midda alaabta jajabisay, midda waaweyn miya mise midda yaryar? Alaabteeda iyadaaba ku seexatay, maxay u jajabisay?
Midda yaray ahayd, no.
Maxay u jajabisay alaabteeda? Soo alaabtay ku seexanaysa ma ahan.
Macnihi haliigu waxay tiri first lady.
First lady haliigu waxay dhahda miya? Na macnaa marwada koobaad.
Haddii kale Marwada koowaad, haddii kale laba laguma joogaya tiri villada.
Ha, ilaan tii ka horreysaa first lady qaadatay miya?
Taasaa qaadatay. Marka wax soconaya ma ay tiri, laba safarna markaas iyadaa raacday.
Marka iyadoo Kalbisbaas wadatay marka villada aaday miya?
Teerka koowaad uu ahaa macnihi oo madaxweynaha.
Ugandeska marka yidhi "You are also first lady."
Ugandeeska waxyaabaha loogu baxsaday ka mid tahayba oo loogu mana sheegto.
War ilaniyo Ugandeska wax weynu naga kala hayaa, madaxweynaha islaamihiisa xataa uu kala celiyaa. Wallahi lacagtiisa xaq waay kow.
Dagaalka ugu weyn meesha ka dhacay meeshaas ahayd.
Hadda maya, Ugandeska shaqo weynu hayaa, maxani shacabka keliya ma kala celiyo.
Ma shaqo
Ha.
Waa ka muhiimsan yahay Burundiga iyo Kenyaatiga iyo waxaa mataqaana kuwaas Sierra iyo
Isaga qoysaska qoysaska madaxweyneyaasha xataa wuu kala xaliyaa iyo ra'iisul wasaareyaasha.
Waxaasoo dhan asaga kala seexiyay, Ugandeska kala seexiyey.
Marka kalbisbaas iyadoo wadato alaabta soo jejebisay u timaaday villadii Ugandeska marka kalbisbaas lama galaayo yidhi meeshaan.
Marka markii arrinta loo sheegay iyo waxa la isku dagaalayo lagu qoslay, wuxuu yidhi easy oo yidhi marka.
You are also first lady. Walaa laakiin Ugandeska khatar waaya markay dhahday.
Waa Xarif waa weli mid buuran, weli mid buuran waayo oo yuu leh.
Ha, Ugandeska yulu miya? I am not.
Waa mid buuran oo yuu leh Oo laba mitir.
Maxay dhahday? Aniga mihi miya first lady, mihi miya may dhahday?
Marka wuxuu yidhi iyada ma ahayd tiri, markaasuu yidhi no, also you.
Also you.
Gadacday u dhacday marka.
Iyada waxay tiri Ugandesow, af Ingiriiskana si fiican uma taqaanaan umale, Ugandesow no first lady iyada ma ahanay dhahday miya?
Asagana sidii mataqaanaa isagoo bokoso camal ugu soo wuxuu yidhi no, also you are.
Also, iyada ma ahane, adaa ah uu yidhi first lady.
Gadacday u dhacday marka.
Waryaw Ugandeska khatarsana ninkaa yuulka.
Yuulkii khatar oo yuulkii ilaa hadduu joogaa ka war lama bedelin. Wuu heeba ogaayay inuu soo noqonayo ogaayay miya maaqanay dholo, ilaa hadda lama bedelin, hataa waqtiga Farmaajo lama bedelin, iyo inuu intii la bedelay bacdi banaanka uu joogay kadib bacdi uu noqday 5 sano kabacdi haddana.
Marka hadda labadaba first lady miya?
Hadda labadaba saas oo hadda already waxaa la yidhi waxaas ka baxa la yidhi.
Laakiin hal dal hal dal oo macnihii hal madaxweyne leh, laba first lady say isu qaadane?
Madaala idin baasha Waxaa lala yaabay waayaba no.
Hataa first lady ma
Waxaa malay horta caalamka maba jirta malaya madaxweyne laba Laba xasle ma jira horta.
Waayahay. Mataano miya? Mataanaha xataa daqiiqada iyo sekene kala horeeye, isku maalin, isku sekene, isku waqti maa la meheriyey? Qabiltu mehertu mehertu meheri ma hal mar maa la dhahay?
Maya, ma waa kala horeeyeen, waa kala horeeyeen.
Hadday kala horeeyeen, first lady midii u horeysaa qaadanaysa maano?
Tii kalena maxay tiri mataqaana? Aniga hitra ay tiri.
Ya.
Aniga hitra ay tiri, waa kulula shay camal.
Haye.
Markaasna waa qusulay, wuxuu yidhi ruta waay.
Ugandeska maya ma dhahay, isaga culays oo dhan ma rabo.
Yah.
Isaga culays oo dhan ma rabo, maya ku ma dhahay Ugandes.
Maya, Xasan Xasan ah, Xasan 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 aa yidhi runtaa waay, markii oo garta Xasan u wareegaya mogta.
Ha.
Marka tan markay tiri aniga tacabkayga waxayga soo aa lagu soo koray.
Haye.
Tanna waxay tiri anigana tinaar ahay, tinaar waa baatino.
Waa ku salaamaya Cabdifataax oo kaasi Cabdifataax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, dad ayaa isoo wacay, waxaan jecelahay inaan soo qabto sida xaqa uu yahay.
Inaan sheego, laakiin waxaan rabaa meeshaan inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha qurba joogta ee golaha, macnihii guddoonka baarlamaanka golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed. Waxaa loo magacaabay gabar geesiyad ah, u dhalatay, ma arkayse, qowmiyadda Mayland, halgamaa ah, lagu magacaabo Marwo Nimco, macnihii Nimco Isaaq oo loo yaqaano Nimco Degan, oo sida aan rajaynayo qurbahana deggan, aqoon-yahanad geesiyad la yaqaan ah ayaa macnihii loo magacaabay. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamanka jagadaasi wuu asiibay gabadhaasi inuu u magacaabo oo ummadda Soomaaliyeed macnihii wax tarta, isu keenta, isla markaasna macnihii ay ka midka tahay macnihii dadkii loo baahnaa. Marka Nimco Degan waxaanu leenahay hambalyo ayaan ku leenahay xilka lagu magacaabay, Ilaahay ha kula garab galo. Waagii hore gabadhaas waxaa la dhihi jiray Nimco Shukulatina, laakiin markii dambe Nimco Deganaa loo bixiyey. Ma arkayse, macnihii in badanna ummadda Soomaaliyeed way u dhaqdhaqaaqday qurbahan. Waa gabar la yaqaano oo, ma arkayse, maasha Allah, waxqabadkeeda la og yahay. Macnihii dowladaha, siiba dowladda Sweden ka diiwaan gashan, oo xaflado fara badan oo Soomaaliya la isu keenaya qaban jirtay, ummadda Soomaaliyeedna isku raadin jirtay. Marka Nimca waxaan leenahay hambalyo ayaan ku leenahay, guulayso. Haddaad asiibtay guddoomiye Aadan Madoobow macnihii ee jagadaasi qofkii mudnaa qurbaha. Qurbaha aad bay ugu dhiban yihiin dadka, waxayna u baahan yihiin dad soo ururiya kuna xidha dowladdooda iyo dadkooda. Walaalayaal, macnihii gabadhaasi na soo wacday baan ku celinay oo ma arkaysa sida xaqa uu yahay. Haddii ay jawaabtana waan idin hor keeni doonnaa, hadday jawaabi weydana waxaa weeye waxaan u dhiibi doonnaa telefoonka ee walaalka xaqa u leh ee, ma arkaysa, isagana soo wacay. Walaasha iyada ah mashquul waaye. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaal isagana na soo wacay. Waa iska baashaalaynaa, qofkii wakti haayo wuu nala joogi karaa, qofkaan wakti hayninna, ma arkayse, ma dhibayno annaga. Laakiin qof walbana waxaan rabnaa ra'yigiisi inaan dhiibno, rag iyo dumar, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, beeshanaad, qof walba inaan macnihii soo qabanno. Samsam, haddaad joogtid soo dhowow, Samsam.
Waa ku maqlaa, Aadan.
Maxaa ku dari lahayd dekedda Marka iyo Baraawe? Ma arkayse, way ku dadaaleen walaalaha Hawiye, laakiin hadda rajadoodii waa ay geeriyootay xalay toole. Waxaana loo xasuuqay ciidamada Mayland oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ka kooban, guutada 14-ka Oktoobar, taasoo lagu fashilmay. Maxaa ku daraysa adiga ra'yigaaga adoo soo koobaya?
Wallaahi waa soo dhaweynaa, aad iyo aadaan u soo dhaweynaa, sababtoo ah Muqdisho inay nahay aamus. Muqdisho maxay ahayd toole waa ka weyne isxaan caasimadii Soomaaliya, meeshii aan ka sugayna dhismo, sinaan, cadaalad. Waxay dadku ugu abaalgudday ceertayna la dhammaa. Maxay ahayd toole Muqdisho unukaa leh. Hadda takada ay dhisteen badadaa u dhisay oo cashuurtii Soomaaliya lagu dhisay, eraboorka ay ku faanayaan cashuurtii Soomaaliya lagu dhisay, waa looga kala guuraa. Etoobiya ha noo dhisto, hana ka macaashto. Intaasoo meeqa Etoobiya, meeqa muslina ku nool, ha ka macaashaano, hana noo dhisaano.
Laakiin hadda waxaa baraha bulshada taalla Etoobiya oo rabta xoog iyo xaal inay bad ku hesho, ma arkayse, Mayland oo dalka khatar gelinaya oo Etoobiya oo bad siinaya. Waxaase hadda la leeyahay qarankii oo khatar galay, sheekadaasaa socota.
Wallaahi abo, Etoobiya hadday bad qabsanayso darisay nala tahay. Intaasoo sanay badaheenna, maxaa la yidhahdaa, qabsan lahayd. Maantoo indhaha caalamka saas, waddankan waddan kursi kule waay Qaramada Midoobay, layskama qabsan karo. Dadkan cawaanta ahna wax walba waxbay ka dhigayaan. Etoobiya ha lagula heshiiyo, Jabuuti ay heshiis kula tahay, wax kala soo degtaa, Somaliland ay wax kala soo degtaa. Waa soo dhaweynaa Marka iyo Baraawana inay dhisto ay danteeda canshuurta ayna siinaysana aan isbitaallo ku dhisanno oon maxaa la yidhaahdaa isku jaamacada ku dhisanno. Muqdisho ma ahan inaan annaga tuugsanno, ma fahante?
Ha, laakiin macnihi Itoobiyana soo horkacdeen, qarankiyaa khatar geliseena la idin leeyahy.
Shala markii ayaga Tigreega uu maamulaayey, hal nin oo korneyl markuu maamulaayay, maxay ahayd toole Etoobiyaan ma ahayn miya? Kii ayaga wataana saxa miya?
Annaga dhulka awal Muqdisho Etoobiya imaataa kula dagaalana ma dhahayaano.
Aad iyo aad.
Aan kula dagaalana ma dhahayaano. Annaga dhulkeena dagaal uma rabno, sababta webiyadeenna, baddeenna, beeraheenna waxaan rabnaa canshuur. Fayri maanta Baydhabo iyo Marko iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa Janaale ma leeyihiin waxbarasho? Ma leeyihiin meel isbitaal ay umulku ay umul lagu dhaliyo? Ma leenahay? Ma fahante?
Ku soco.
Dantaada maqaar ey waa loogu seexdaa. Etoobiya ma rabto dalkan, mana qabsan karto. Ciidamo neeta ka tirsan oo Turkiyaha joogo, ma fahante? Weliba aad markii ay la dagaalamaysay Tigreega ka caawiyey. Marka waxba Etoobiya yaan waswaas laga qaadin, ha lagula heshiiyo, badda ha noo dhisto, wadda ha noo dhisto. Waxaa nagu filan bas, waxaa nagu filan canshuurta ayna siinaysaa nagu filan.
Danta laga Danta laga leeyahay maxay tahay?
Markaleeto dhilka lala
Etoobiya ma arkaysa macnihii dalka qabsanaysa hadda lala soo booday, oo waagii Tigreegana Xasan Shiiqi ay la socdeen aan sidaasi la odhan jirin.
Etoobiya gaday joogtaa, Beledweynay joogtaa, Muqdishoy joogtaa, Kismaayoy joogtaa. Maxaa tan duka cambaarla ka dhigay?
Ma
Maxaa markii Koonfur Galbeed la dhahay maxaa duka cambaarla ka dhigay?
Ma waxaa leedahay
Horumarkaa lagu diidan yahay dadkina oo inaa hoos fadhisidaa la rabaa.
Ha, ma waxaa leedahay waxaa la diidan yahay in dadkan Mayland statekan dekado uu yeesho ayaa la diidan yahay, saasaa leedahay miya?
War ani Koonfur Galbeed fiiri, dhaqaalaha waxaa lagu xisaabtamaa aeroboor, maxaa la yidhaahdaa, tekad. Markaad labadaas haysatid, wadooyinna Etoobiya kuu dhisto, laami dheer oo Addis Ababa kuu dhisto, waxaad kula heshiine meel Al-Shabaabka inay naga saarto kula heshiiya, dhulkeenana ay dib u dhisto, ciidamo xoog lena ay noo dhisto. Haddaan Digil iyo Mirif iyo Biyomaalaanahay.
Si fiican.
Horta inaan annaga isku duubnaano, waa inaan annaga isku duubnaano. Lafta Gareen waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka kor ha u haysid, dhulka soo dhig.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Dhulka soo dhig, dhulka waa lidala leeyahay, Biyomaalaa idala leh, ma fahante? Si madaxweyne ku-xigeenkooda waa in 500,000 oo ciidamaana la qoraa, oo muwaadinka raxaweynka ah ama ka maxaa la yidhaahdaa Biyomaalka ah diyadiisu waa inay 1 milyan noqoto, saas haddii loo taabto.
Aad iyo aad, laakiin beryo waxaa socotay Irir Samaale oo xataa macnihii Biyomaalka la dhahayay kaalaya, waxay ahayd in Marko iyo dhulkan lagu qabsado may ahayd haddii loo naxaayo sawtan hadda wasaaradda gaashaandhigga waxaan dhihi lahaa kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayay Digil iyo Mirifle iyo Bimaal.
Fiiri, adiga Digil ma la dhehayninoo waa Hawiye. Dadkan la jiifiyaano bannaan, waa la joojiyaano bannaan. Wax maanta u hintinaya Irir Samaale ma jiraan.
Marka ujeedkooda
Irir Samaale wax qabsade ma arag.
Ujeedkooda ma wuxuu ahaa marka in ay dhulkan barwaaqada Shabeellada Hoose ay ku qabsadaan may rabeen? Waxaa macnihii loo dig iyo dam lahaa walaaltinimo dhaba ma ahayn.
Intaad Irir ka tagtid waa tii maa iyo maxaa tiri xataa la keenay gobolkaas. Maa iyo maxaa tiri ma ahan, shacabka degan waa siman yahay, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay. Koonfur Galbeedaana la dhahaa annaga Koonfur Galbeed, maamul kasta soo magac ma lahan.
Ku soco.
Koonfur Galbeedaana la dhahaa, lahjado kuma kala hadalno. Aan haddaan rabo laba lahjadood aan ku hadalno. Waxaan u baahannahay annaga takadaheennoo naloo dhiso. Fiiri, eraboorka Aadan Cadde canshuur Soomaaliya lagu dhisay, takada canshuur Soomaaliya lagu dhisay. Waxaa lagu leeyahay unuka iska leh.
Waana cashuur Waana cashuurtii dalka Soomaaliyeed dadkoo dhan, Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag lagu dhisay.
Unuka iska leh. Ayakaa iska leh. Marka mida ayaga mida aya mida annaga leenahay. Aniga hadda waa soo socdaa, Koonfur Galbeeda usoo socdaa. Walaalayaal oo guddi sameeya, Raxan Weyn iyo maxaa la yidhahdaa nimanka Biyomaal la dhaho, ciidamo isku dhafa sameeya. Waa ujeedaa, waxaa la yidhi saca cad iyo saca gaduudan iyo madba maraa la cunaa.
Waxaan u malaynayaa gabadhaasi waa uu ka go'ay ee ma arkayse annaga kuma jarin, inay soo noqotona waa laga yaabaa. Maxamuud Faarax oo ayaa gacanta taagaya. Maxamuud Faaraxow, haddaan ku soo qabto, wakhtigaagu waa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo isku day inaad ku soo koobatid aaraadaada biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, diyaaraan kuu nahay hadda. Hadda waa joogtaa Maxamuud, soo dhowow. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Samsama isoo wacaysa, ma dhammaysataa? Ma siiyaa? Makusoo wacaa adoo raalli ah? Wuu ka go'ay. Bes, Samsam wuu oggolaaday walaalkaas. Samsam waa kaa go'ay haddane. Samsam cillad aday ku haysataa. Marka Samsam waa ku soo celinaynaa, waayo uu ka go'ay, si ay hadalka u dhammaysato janis aan siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Samsam hadday joogto tookadan, haddii la waayo Maxamuud Faarax ayaa ma arkayse jooga. Samsam, dhammayso, soo koob.
Aadanow, isku doonaan saarannahay, isku doonaan saarannahay. Waxba aan Irir Samaale iyo Bararaq Samaale iyo ma jirto. Ilaaha wax isuu keena daray, ma fahante? Waxa waaye waa in shir deg dega la qabtaa. Maay iyo maxaa tiri wax la dhahaa ma jiraan. Dadkan waa Koonfur Galbeed, geedaha Koonfur Galbeed ah, ma fahante? Iska dhaaf dadke.
Si fiican.
Ciidda waa inaan difaacanaa, calanka waa inaan difaacanaa. Weliba annaga hadda saddex gobolaan buu calaacaynaa, lixda gobol inaan isku keennaan rabnaa. Etoobiya ha soo dhawaata, waa soo dhawaynaynaa. Dhul laamiye ha noo dhisto, jaamacada ha noo dhisto, shidaalka sheeraanba ka siinaynaaba. Ilaa iyo Kismaayo waa inaan xoraysanaa, annagaa iskale Kismaayo. Yaa caanaha iyo biyaha keeno.
Haa, ku soco.
Marka maxay ahayd toola meelo dhadhow yaan laga hadlin. Lafta Gareen waxaan leeyahay ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka kor aad u haysid dhulka dhig, Biyomaal sii, ciidan ka dhig. Aadana waxba Etoobiya yaan laga cararin. Etoobiya Somaliland 30 sano deris la ah, waxba uma dhinto. Etoobiya haddaad liishiisid ood kula heshiisid, canshuurtaas qaado, takadana ii dhis, way kuu dhisay. Weliba dowlado waaweynaa caawinayo oo maxaa la yidhahda oo China ka mid tahaa caawinayso, 5 daqiiqo kala tuurayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka had iibgeeyo dhulka ha la iibgeeyo oo xeebaha dad u dira soo sasawiro. Maxaan ku dhahay, ilaa iyo Maayo waxaa iska leh, maxay ahayd, dadka reer Maylana iska leh, Koonfur Galbeeda iska leh. Annaga saddex gobol ma lihin, lix gobolaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Samsam, stuudiyay marti noogu ahayd. Maxamuud Faaraxaan stuudiyaha ku soo dhowaynaynaa mar kale. Maxamuud, soo dhowow adiguna, ma arkayse wakhtigaaga qaado, 5 daqiiqaan ku siinaynaa sidaan hore u sheegnay. Ma arkayse hawshu ha socoto. Maxamuud Faarax waa ku soo qabannay, jawaabaa lagaa sugaaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, Maxamuud Faaraxaan ugu soo maqan, waana joogaa hadda. Maxamuudow, taleefonka u dhowow, ra'yigaaga soo koob, ku soco.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Axdarta Allahay naga duwo, abshirta Allahayna waafajiyo. Shabeellaha Hoose waxay noqotay Qudustii Soomaaliya iyo Baytulmaqdistii Soomaaliya 1991 ilaa maalinka maanta laguma kala bixin.
Maxamuud Faarax, hadalkaaga isdaba dhigo. Jiibin ha iga sugin, taleefonaan ku hadlaa, hadalkaaga isdaba dhigo. Ku soco.
Haye. Haye, 1991kii ilaa maalinka maanta ah waxaan lagu kala bixin horta waa Shabeellaha Hoose. Mushkiladda Soomaaliyeed ay la degi weyday waa Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo labada Jubbo iyo dhulka NFD la yidhaahdo iyo dhulka gobollada Itoobiya ee koonfureed ilaa iyo gobolka Afdheer iyo ilaa iyo magaalada Negeyle la yidhaahdo iyo xaggana ilaa iyo Tana River, dadka degeni horta waa Mayland iyo inta la halmaasha. Caasimadoodu horta waa Baraawe iyo Kismaayo. Waxa weeyaan, yaa Maxamed ittaqillah ayaa yowmu Xunayn yuu markii qaniimadii la qaybinayey nin yidhi. Hadda Etoobiyaa soo gelaysa, waa kii lahaa yaa Maxamed ittaqillaah oo kale. Etoobiya waa walaalaheen, 20 milyan ku dhowaad, 17 milyan oo Soomaali ah ayaa horta Etoobiya degan. Meesha la yidhaahdo Guradhaamoole, Baali, Negeyle, ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Ayshaca iyo ilaa iyo Ma'ayse iyo.
Iyo ilaa iyo Diridhabo iyo Herar iyo waxaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalida Soomaaliya degan iyo ta Etoobiya degan, Dowladda ta Etoobiya degan baa ka badan.
Aad iyo aad. Waa runta, ku soco.
Midda kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dee horta anaan ilma adeernahay oo anigu ina adeerkay yahay.
Aad iyo aad.
Aniguna Soomaali baan ahay. Isna awowgii baa intuu tegey Oromiya dhexdeeda yuu aabbihii ku dhalay oo isagaa ku dhashay. Anaan abtir wadaagnaa. Abiy Axmed wax alla wixii dhibaato ahee uu Soomaali ku keena anaa ka mas-uula.
Si fiican.
Anigoo sheekhaalaa ka mas-uula.
Aad iyo aad.
Ma jirto wax dhibaato ah oo uu Soomaali u geystay ilaa iyo maalintii uu yimid kursiga. Safarkiisii ugu horreeyey Jigjiguu tegey. Dibadda markuu u baxayna wuxuu tegey Xamar, wuxuu tegey Jabuuti, isagoo oontay xidhnayn buu tegey. Anaaba Soomaali ah buu leeyahay. Gacanta midig iyo gacanta bidixna wuxuu iska dhigay Axmed Shide oo wasiirka beeraha ah iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo isna Ciise ah oo Aadan Faaraxa. Shanta qof ee ku wareegsan waa Soomaali.
Nacam.
Soomaali weeye.
Nacam.
Yacni Gabrihii Xasan Sheekh Maxamuud rabbigiisa ahaa, rabbigiisa Xasan Sheekh Maxamuud horta rabbigiisu waa Tigree. Rabbiga uu leeyahay waa Tigree.
Ku soco, ku soco, Maxamed Faarax.
Xamar hadda wuxuu ku joogaa waa Tigree. Wixii balaayo qaran la odhan jiray Tigree bay ahaayeen. Yacni anigu waxaan leeyahay, war Soomaali xataa maamulka Jigjiga xataa Abiy Axmed faragelin kuma hayo, bal wax kala daaye. Maamulka Diri Dhabana faragelin kuma hayo. Kursi baarlamaan oo inan weligeed Soomaali ku yeelanin Addis Ababa ayuu siiyey gabadh Saxarla la yidhaahdo oo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin uu adeer u yahay oo wasiirka caafimaadka ah buu siiyey. Maalintii uu soo galay ilaa maalinkaa maanta wasiirka maaliyadda Axmed Shidaa ah, waa wiil Soomaaliya. Aadan Faarax baa ee ah. Wax dhibaato ah oo uu ninkaasi u geystay Soomaali maalintii uu yimid xilka ilaa maalinkaa maanta ma jiro. Aygii Gabra ahaa iyo aydii sirdoonka ahayd ee Tigreega ahayd ee Xamar iyo Kismaayo iyo ilaa iyo Hargeysa joogtayna waa ka xareeyey. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya maalintii la doortay tahniyadihii loo soo dirayey baa Muuse Biixi baa damcay inuu tahniyadeeyo. Waxaa lagu yidhi, waxaa ku raba nin la yidhahdo Muuse Biixi. Waa ayo? Waa maamul, waa Somaliland. Wuxuu yidhi ninkaas anigu maxaan ku wada hadlaynaa? Madaxweyne Lama Magarsa, madaxweynihii Oromiya ha loo geeye buu yidhi. Ninkaa u geeya, ninkaasay dee maamul goboleed yihiin, isla level yihiin. Anigu waxaan aqaanaa buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya besaan aqaanaa. Aydii aad ogeyd ee maamul goboleedyada ahayd kulli albaabadu u xidhay, liifadu u xidhay. Asagoo shaati fatashaari ah xidhan buu Xamar ka soo degay. Calankii Soomaaliya iyo calankii Itoobiyana mid buu ka dhigay. Hal miis baa lasoo dhigay, hal taybal oo isagiiyo Abiya, isagiiyo Farmaajo ay isu daba mareen. War waxay aniga ila tahay Masar waxba isuma nihin, waa faraacinno. Imaaraadna waa mushkiladda Soomaaliya halkaa dhigtay. Ma 20-ka milyan ee Soomaalida ahee dhulkooda iyo dadkooduba ay Etoobiya ka tirsan yihiin miyaan daadinnaa? Oo ma Masar iyo Imaaraad baa hadhigna seexinaya? Waxaa la yidhi dhurwaaga hooyadii cunay habaryartii hadh ma seexiyo. Hadday Masar Soomaali wax tari, may Khase iyo Falastiin wax tarto? May marinka Sinai may wax tarto ee Yuhuuddi say rabta ka yeelayso? Ciidamada Africa ugu xooga badan bay haysataaye. War anigu waxaan leeyahay, hadday dawa budkooto dee maxaa lagu daweyn? Hadday caanihii gaajo la diidayaan dee maxaa lagu daweyn? Haddii madaxweynihii uu maxbuus yahay Ra'iisul wasaarihiina uu yahay meydadkiibaa baxsaday kaale, dee isagaa marxuuma. Meydadka baxsaday dee waa kuwa isagoo kalaa, ileen isaguba hadda waa meyde, waa marxuum, moogtahay. Marka waxa weeyaan waa sidii Khadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax sidii loo dilay, ilaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse uu Mahad Salaad u dilo oo uu sidii Khadaafi yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud "Dami xaaraam, dami xaaraam, dami xaaraam", inuu ilaa uu yidhaahdo horta xaqa arki maayo, xaqa arki maayo, xaqa ma arkayo ilaa nabarka Mahad Salaad uu Soomaali ugu dhiibay ee uu la dhacdahayo ilaa uu bartanka kaga dhufto Xasan Sheekh Maxamuud, biidni illaah, biidni illaah. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa Xamse iyo Xasan labadaaba sidii uu Waxshiyi binu Cadiyi uu u dilay, markuu Xamse dilay uu u takoormay, markii dambe Musaylamatulkadaab uu dilayna uu tilka bitilka u yidhi. Musaylamatulkadaabka maanta adduunka ku noole ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu run ka hadlayno, waxaa socda isagaa ka mas-uula. Mahad Salaad isagaa meesha keensaday, wuxuu biyo isagaa ka mas-uula, isagaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo golaha wasiirada ee Soomaaliya hadda u dhisan ninka la yidhaahdo Fiqi iyo TikTok mooye, wallaahi baanan wasiir kale ka aqoonin, cid taqaanaana ma jirto. Allelah iyo Robow iyo Robow, Robow iyo TikTok iyo Mahad Salaad, saddexdaasoon horay u aqaanay mooye, wallahi baanan shaksi kaloo wasiire aqoonin oo bilaahi oo tallaahi cid taqaanaana ma jirto. Yacni waxaase ka sii xun kii xaakimka laga dhigtay, ilan guddoomiyaha baarlamaanku waa xaakimka maxkamadda Supreme Courtka Soomaaliya maanta ay leedahay, waa Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi dee isagu maamul goboleedyaduuba u jimbacan yahaye, kii xaakimka Supreme Courtka maxkamadda u sarraysa ahaa ayaa jaariyadii Xasan Sheekh Maxamuud ah oo waa Aadan Madoobe. Maamulka Koonfur Galbeedna isagaa xiniyaha haya oo markuu yar xanaaqaba sidii eygaa laf loo tuuraa. Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa maanta Soomaaliya ka socda, ama Mahad Salaad ha biiyo ama TikTok ha biiyo ama Musaylamatulkadaabkani ha biiye, horta waxaa mas-uul ka ah raggaa meesha fadhiya ee 275-ka ee Aadan Madoobe uu jermanka u yahay, waa calayka korkooda biidni illaah. Balse caawa waxaan Ilaahay weydiisanayaa waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay seefta uu u dhiibay Mahad Salaad iyo TikTok ay dadka ku laynayaan, Ilaahay idamkiisa waxaan ka rajaynayaa inay Xamse iyo Xasan ku timaado wakti aan fogeyn. Ilaahay agtiisa kuma foga, laakiin Ilaahay gacantiisa ha ku sababo labadaa nin. Waayo shacabka marka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Koonfur Galbeeday, Hawiye waad ka adag tihiin, Hawiye waad ka adag tihiin.
Ugu dambayn.
Wax way dili karaan oo way assassination garayn karaan oo wiilal way layn karaan, laakiin qawaaniinta iyo sharciga iyo dadka iyo bulshada iyo populationka intaba waad kaga adag tihiin. Maxaa idin ihaaneeyey? Kitaabka Ilaahayna waa taqaanaan. Xamar in laga wada hadlay maanta ahayde, maanta in Shabeellaha Hoose laga wada hadlo, Baraawe iyo Marka in maanta laga wada hadlo waa alla dilnimo ay iyagu qaateen. Amaa Abiy Axmed, war isagaa Soomaali ah, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka Soomaalisan. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ama uu ka boobay ama uu ka dilay, dee Abiy Axmed Soomaali kuma samaynin, shaksi Soomaali ana muunan dilin. Maamulkii xataa dowlad deegaanka Soomaalida ahaa 1500 oo oday, 1500 oo oday oo Soomaaliyeed intuu u yeedhay uu Baytul Mingiste ku marti qaaday bishii sagaalaad 2018-kii ayaa wuxuu yidhi: "Waa ka wiilkiinan Mustafa Aqaata, hadduu idin shaqayn waayo igu soo laabta, haddii kalena wakaasa shaqaysta." Wareedhe, goormaa nebigeennii Nuux loo bedelay? War Masar ina saldhig looga dhigo waa lacagtii campaignkii lagu galay ee Soomaali lagu burburiyey. Khawaarij haddaad
Ugu dambaynti
baa iska
Ugu dambayntii marka, daqiiqadda ugu dambaysa.
Maanta Iyagaa ka taliya.
Daqiiqadda ugu dambaysa, Maxamuud Faarax, maxaa kusoo gabagabaynaya?
Daqiiqada ugu Dambaysa.
Codkaagaa go'aaye.
Fayla madaxweynihiina Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafgareen u daba istaaga sida qaab ay saxaabadu isu daba istaakisay, wallaahi waad najaxaysaane.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo aan ugu tala galnay 5 daqiiqo inaan siino, laakiin markii dambe macnihii ay noqotay ilaa iyo 12 daqiiqo in wakhti uu nala qaato. Ilaahay baa qoray, uu mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr. Waxaa qadka si toosa ugu jira muwaadin Soomaaliyeed. Soo dhowow, telefoonka u dhowow, adigana ra'yigaaga soo koob, sii daa, isdaba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Aadanka salaamay adiga warbaahinta sharafta badan oo Ilaahay ummadahan dari ahlu rumeedka.
Salaamullaahi Telefoonka le u dhowow, ku soco.
Hadda safarin dhigayte.
Nacam, nacam.
Walaalkay, adiyo dhammaan warbaahinta ahlu rumeedka Ilaahay ummadahan dari eeda siin salaame, adina eeda umahadsanto walaalka shaqadaada hayta. Ilaahay cimri dheer ibaado soo caafimaad Ilaahay ka siiyo.
Salaamullaahi calayk. Aamiin.
Horta walaalkay, run rabbi dadka jeel qofka qabriga wadana meesha la qariyaaw. Ana Hawiyana ma liyaabani, Daaroodna ma liyaabani, laakiin Digil ma liyaabana. Kulley Digil in badan waa la sheegay, laakiin haddana ma ku daalana, maalin walba wala sheegana. Walaalayaal, tar ahaan ma etina 39 qabiil, ciidan ahaan iyo tay ahaan dalkan hoob isan hogaanka isan haystanka daba feelaan qobsada kortaan waan haysada kortaan, laakiin ma nasiib daro aha anti isan islugoytaan maalin walba anis aragdaan lang noolo hata waan noolayn anis aragdaan. Ma nasiib daro aha in geeka lakamurumo Xamar unu leh niman dhaxaan arhamar sada baraa wata geeka hadad sheegadaan, nasiib daro kow. Midda kale walaalayaal, dadkan oo hata firigan hata la sheenay Ethiopia hana weerarada Ethiopia dekadan baha nimankan Ethiopia iyo waa la shaqaysade iyo waa ummad ka dhamaaya iyo wadanka sheeni wal Ethiopia oo neceb ayoon qabaan male, laakiin mayba diidinaha anti ada mana anina baktiga aame adina halaal makin waay walayo wada. Markan walaalayaal, dadka dhammaan dhalinyarta geli marafla may lahaa shalay way ogsantiin anti la siinka leeyi haradaas jaalisa anti la siinka leeyi hatana shalay tan la dalbaday saraakiil la dalbaday. Walaalayaal, laan taliya heewiye masala taliya daarada ay keen taliya adoo Digil Mirifle saakiinka taliya adis isku samantiina qofka askarigeed oo askarigeed Digil laan taliya inti taliya haado la Digil inti taliya haado waay. Midda kale bay la raahin laakiin huquuq dhow hooga la dhawe. Walaalayaal, jaalisiyaad ragii laka dhamaayay waa anti askar kale yoona saas oo kale heewiye liinley waay. Isi maalin walba maalin walba iskarxiyayta ma shalay lan habargeeda ma gelinayo waa anti lan liingili waayoon waa anti Xasan Sheekh Maxamed haadoy mas hayl tuwada kala haata anti lan liingili waay. Kow midda kale taliyaalka heewiyaha oo dhalinyarta haweenta taliyan eh toogada sababta ma tali ay siin haanay lan heewiye mas mandara talasi tali siin horta daar marore bay daar marore taladi ilaa khayr marore taladi walaan maaba ka dhex jaro meelin heewi dawlade usuleen maxkamadna usuleen dawladda usuleen dadhamaayo usuleen shabaab ay fahamtay markaasa may galeeda shabaab eh. Markan walaalayaal, cawaan way nimankan cawaan way waa dayuusiin lan dili meel lan kale dirji kale siyaayaan male. Markan walaalayaal, maysiinka baagay Digil Imriflow anti lafta garanka daba feelan ilaa Kismaayo isinle ilaa Xamar isinle dhulkan horeystaan. Midda kale mayntan ku baagay tuug iyo jeeso waa xildhibaan jees waa meergaa shalay walaa afartan baabuur wada afartaas baabuur haa ku qabday walaaladay shanta ali meel afartaas baabuur ku qabday majidkeena ay la duunay saddex bilood ay la duugnay. Nimankan gaaljaal laaraw eel aliya ka akin eel ali walentaan dhaaf lanki dil waa ahlu janna, lanki yo dilaana waa ahlu janna. Walaalada shanta ali meel lanka lankaasay oo yaag bari weyn askarta ku wadadi macawislayta wadadi majidkii shan libilo ay la duugnay majidkii halan qabday nimankaas afartan babdilaa ku qabsay lankaasay. Walaalayaal, nimankan heewi ma iska raheena sida qof heewiya meel fadhi ma iska raheena oo ka taladaayana qaabkii lan Digil dili lahaayaan qaabkii Digil lu goyn lahaayaan. Walaalayaal, nimankan haddii la iska dadar dhammaantiyo geelile iyo hadamo ilway maku badan sida qabiil oo raxweyn dhakaman haddana lablab lafti dherigal way lablab lafti dherigal lablab lafti dherigal iyo kiinjabadayaya. Markaan walaalayaal may rajeeyay in qori kasto tumishantiis gooti Digil Mirifle qoriga qaadada askari nagada Ilaahay dartiis askari nagada dhuurshay hurayso la dhul abooshe dhulanin qobna geek dhul laba laasita dhul raadiyay la abooshe dhulanin qobna yalla muduf laasita dhul raadiyay wareelan markii aboohen Digil dhulkun ilaa Xamar ilaa Kismaayo ilaa Ethiopia goboday aboosho may haya kasaat dheer Ali Yusuf lahay may biyo la dhaam yahay hatta dhul raadiyaya jaar dawladkiin jabadaya.
Wariya nimankani waa cawaan, waa addoomin. Qofkan haddii addoon ay weli shay ku marku hala mayb waa dhagan nidaam masheena nimankan anti la isku qabado waay. Weliba heewiyaha kala muwada hun, heewiyaha kala muwada hun, laakiin siyaasiyiinta oo hami in mala an fikirahayta Cabdiqaasim anka weynyi, Hasan Sheekh Maxamuud anka weynyi, iswadadan dhammaantiyo anti korkoytan waay. Midda kale may ogaada sana wadankan Jabuuti laran usun tukal waay, wadan Jabuuti usun inta isku ilaalidaan, siyaasiyiinta isku ilaalidaan. Midda kale Ethiopia waa anti ka daba feelan. Ethiopia walnin dhaama male walaalayaal. Ethiopia nimankan anti na xukuma la Ethiopia na xukunta nin dhaan. Anti lan daarada madaxweyne kiina la masalan hewiya da madaxweyne anti Abiy Ahmed iyo man la Ethiopia madaxweyne kiina dili nuriya kiina dili marflu. Walaalayaal lanki kineeb kineeba lare. Lan wariya afmay markii adag hadal laba labodo balamay uur lehan. Lan may bo markii aad wal qabsata laba labodo balamay uur lehan. Lan markii aad may bo sarkaal aad nagata laba labodo. War lan markii aad dukaanka weelata laba labodo. Lan markii aad dharko fayla sirit laba labodo balamay uur lehan. War dadkaasana la noolad kor ilaahay gaariyay. Markan nimankan muhun, laakiin Digil Mirifle nimankan weli wada dhalani Soomaaliya wada an kada feelay fahanteena. Markan walaalayaal ana kulle meha ka gabagabeeyey lafta garanka daba feelo kuri kasto usha diskotin qorishay kaaldoy nimankan shabaabka ah oo heewiyaha ah inta la jarta dagaalka dhaway macal madaxweynaha shabaab macal madaxweynaha Xasan Sheekh shabaab waa ka weyn waay. Midda kalena may rajeeyay xildhibaan Jeeson intii majidii laba bir kadib majidii laha sheega oo dhulka dhigdan oo reer qobsdan Xasan Sheekh Maxamuud imaha salaadna shaqoolka iyo dhalinyarta Digil Mirifle bimalan aas aasan sagaal jibar intii liin aas aasiyoon. Walaalkii hadalka meelaha ka gabagabeeye dowladda Ethiopia may rajeeya insha Allah anti alaqaadka la wanaajiye carabtan homo eeyaalka iyo tuugadan kale may boy insha Masar lara wal nin tarayang male wala Ethiopia nin dham male Kenya wal nin dham male. Waana salaamahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaalayaal, barnaamijkeennii halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Gabar baa cod ii soo dirtay, laakiin haddee codka qofka ii soo diray aniga ii fasax ima dhihin. Qofkana waxaan rabaa markuu cod ii soo diro, haddii uu private uu igu soo diray iyo haddii ii fasax uu yidhaahdo, uu macnihi dantiisa ani ma ogi, inuu qoraal ku soo daro uu yidhaahdo codkan ii sii daa, markaasaan sii dayn karaa. Ilan private inuu u soo diraa laga yaabaa, markaas kadib intaan daaro meeshaasi macnihii aan ka shido, hadhowdii wax kale macnihii oo qaasa private uu igala hadlaayo. Marka si aan u ilaalino qofka privacygiisii iyo waxyaabaha loo sii daynayo, qoraal yar, cod ma ahan. Codkaaga haddaa soo dirsatid daqiiqad ama laba ka badanna ma daynayno. Qoraala hoos ka soo raacina, codkan fasax, waa fasaxaya. Dad badanaa igula dhaqmaa si macnihii aan u ogaado codkan private aduu kuu qaas yahay, aduu kuu qaas yahay ma daynayo. Ammaanada waa ku roonahay inkastoo la iga fiican yahay. Sidaasaa ma arkayse dadka aan rabay inaan ogeysiis ahaan aan u sheego. Qofkii raba codkiisa inaan daayo daqiiqad iyo daqiiqad iyo bar, 2 daqiiqa ugu badan aan sii dayn karaa. Wakhtigu waa qaali. Qofkii laba iyo bar soo duuba uma dayn kari. Waxaan rabaa inuu ku soo qoro qofka ii daah qoraal ah, maya kan adiga bes dhegayso. Sidaasi ayaa inoo ballana. Walaalayaal, muuqaalkaas wuxuu idinkaga imaanayaa gudaha caasimadda Macedonia. Ma arkayse ciwaankeennana wuxuu ahaa damicii Hawiye dekedda Marka iyo Baraawe, halkaasuu ku geeriyooday. Beesha Direed iyaduna Cabdicasiis Lafta Gareen ayay u socotaa sida aan maqlay, oo ay leedahay ma arkayse waxaan rabnaa isbahaysi ciidamo in ma arkayse macnihii aan keenno, la tababaro, la iska celiyo isbaaristayaasha. Waan arkaayey kolley macnihii ma dhacaysaa oo ma u tegaayaan iyo in kale ma ogi. Maxaan ku soo gebagabaynaa marka? Ma Irir Samaale ayaan ku soo gebagabaynaa, maadaama hadda Masar tiim Samaale iyo tiim Maxamed Raxweyn loo kala baxay, mise sheekadii Muuse Suudi Yalaxow isagaale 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 waa lagu fashilmay? Kaasa Itaaliya waan u jeednaa natiijada ka dhalatay. Laakiin aniga waxaa ila quman ra'yigaygii, maadaama wakhtigeedii la joogo hadda Irir Samaaley taagan tahay. Marka Irir Samaale ayaan shidayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaar, Irir Samaale, ooha. Baardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaar, Irir Samaale, ooha. Baardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة.
Banko urur Irir Samaalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Heestii Irir Samaale halkaasi hay inoo joogto oo kooxda Mayland ay ku luuqaynayeen, macallin Bintofna uu tumay, macallinka lugeeyana uu midhaha iyo laxanka sameeyey. Waana macnaha hadda taagan oo laakiin lagu fashilmay. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, jannadana wayna wada qaadaa, laakiin naartu way buuxsantaa, jannada ma buuxsanto. Waxba kama qabo dhammaanteen inaan jannada galno, qofna waxba uma haysto. Ciddii wax ii haysatana cafis baan weydiisanayaa, laakiin siyaasiyiintaan ku dhegganna annaga dadka dulminaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.